Warbixintan waxay iftiiminaysaa tallaabo cusub oo muhiim ah oo ay qaadeen golaha wasiirada Soomaaliya, iyagoo ansixiyey sharciga doorashooyinka iyo kan xisbiyada siyaasadeed. Shuruucdan ayaa loo arkaa inay bilow muhiima u tahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte ee ku aadan doorashooyinka qof iyo cod ee ka dhacaya Soomaaliya, taasoo ah tallaabo horumarineed oo loo qaaday dhanka dimuqraadiyadda dalka. Si kastaba ha ahaatee, shuruudaha ku jira sharcigan ayaa noqon kara kuwo xiisad ka dhex abuura siyaasiyiinta dalka. Sharciga doorashooyinka ee la ansixiyey ayaa waxaa ku jira qodobo cusub oo ay tahay in musharaxiinta madaxweynaha ay buuxiyaan. Qodobka 36aad waxa uu dhigayaa in musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha uu muddo 2 sano ka hor uu ku noolaa gudaha Soomaaliya. Tani ayaa waxa ay xujayn kartaa siyaasiyiin badan oo hadda ku nool dibadda, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markii xilka uu wareejiyey kadib ku noolaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Qodobka kale ee muhiimka ayaa dhigaya in musharaxa madaxweyne uu iska casila xil kasta oo fulineed ee uu hayay 6 bilood ka hor doorashada, marka laga reebo madaxweynaha xilka haya. Qodobkan ayaa la rumaysan yahay inuu ku noqon kara caqabad Siciid Cabdulaahi Deni oo doorashadii hore aan iska casilin xilkii uu ka hayay Puntland ee madaxweynaha Puntland, taasoo doorkan lagu wada in laga diido. Sharcigan ayaa sidoo kale sheegaya in musharaxa madaxweyne uu ka tanaasulay haysashada jinsiyad kastoo kale oo aan ahayn midda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaa waxaa dheer, 5-tii sane u dambeysay musharaxnimadiisa hortood, musharaxani ma dhici karta inuu ku lug yeesho xukun ciqaabeed oo ay maxkamad awood leh si kama dambaysa ugu riday. Sharcigan cusub ayaa noqon kara mid caqabad ku ah siyaasiyiinta iyo musharaxiinta doonaya inay ka hortagaan qorshaha madaxweynaha ee doorashooyinka. Waxa ay sidoo kale noqon kartaa mid keena khilaaf siyaasadeed, maadaama mucaaradka ay horey uga soo horjeesteen qorshahan. Mucaaradka ayaa horey uga adkaystay qaar ka mid ah cutubyada dastuurka oo uu madaxweynaha doonaya in la meel mariyo. Iyadoo sharcigan uu horey usii socdo, waxaa la filan karaa in dalku uu wajaha qalalaaso siyaasadeed. Mucaaradka ayaa la filayaa inay si adag uga hor yimaadaan sharcigan, taasoo keeni karta xaalad cakiran oo u baahan xal siyaasadeed oo degdeg ah. Dhinacyada siyaasadeed ayaa laga sugayaa in ay ka heshiiyaan qodobadan cusub si looga fogaado khilaaf hor leh oo carqaladeeya hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Sharciga doorashooyinka iyo kan xisbiyada ee la ansixiyay ayaa ah tallaabo muhiima oo loo qaaday dhinaca dimuqraadiyadda Soomaaliya, balse sidoo kale waxa ay leedahay caqabado waaweyn oo u baahan in si wanaagsan looga fiirsado. Waa lama huraan in dhinacyada siyaasadeed ee kala duwan ay ka shaqeeyaan si loo gaaro doorashooyin xor oo xalaal ah oo loo wada dhan yahay, taas oo aan sababin khilaaf iyo qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Isha ayaa lagu wada hayaa halkay arrintani ku dambayso iyo siday u saamaysa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Horjooga Xasan Garguurta ayaa la sheegay inuu ka cabsi qabo awoodda siyaasadeed iyo taageerada ballaaran ee haystaan Madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Farmaajo oo hore usoo noqday madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa awid ee Soomaaliya ayaa weli ah shakhsi caan ah oo taageero ballaaran ku leh gudaha iyo dibadda. Siciid Cabdulaahi Deni oo isagana madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale leh taageero xoog leh, gaar ahaan deegaanada Puntland. Si loo yareeyo saameynta iyo fursadaha labada musharax, Xasan Garguurta ayaa hordhigay shuruudo adag oo cusub. Musharax kastoo u tartamaya xilka madaxweynaha waa inuu 2 sano ka hor ku noolaa gudaha dalka. Tani ayaa waxay caqabad ku noqon kartaa Farmaajo oo ku noolaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar tan iyo markii xilku uu wareejiyey. Musharaxa waa inuu iska casilaa xil kasta oo fulineed 6 bilood ka hor doorashada. Midaana waxa ay si gaara u saameyn kartaa Siciid Cabdulaahi Deni oo aan horey isaga casilin xilkii uu ka hayay Puntland doorashadii hore. Musharax waa inuu ka tanaasulo haysashada jinsiyad kasta oo kale oo aan ahayn midda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo iyadana wiiqi karta awoodda ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, kaasoo doorashadii lasoo dhaafay meel sare ka galay, kana mid ah musharaxiinta uu ka cabsi qabo Xasan Garguurte. Musharaxa waa inuusan ku lug yeelan wax xukun ciqaabeed ah oo lagu xukumay 5-tii sane u dambeysay kahor tartanka doorashada. Arrintaas ayaa iyadana lagu wadaa inay saamayso musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasoo hore maxkamad loo soo istaajiyey xilligii dowladdii Farmaajo. Shuruudahan cusub ayaa la rumaysan yahay inay yihiin xeelad siyaasadeed oo uu Xasan Garguurte ku doonayo inuu meesha kaga saaro amaba ugu yaraan uu ku wiiqa awoodda musharaxiinta uu aad kuga cabsi qabo, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caqabadaha cusub waxay ugu dhigan yihiin Farmaajo iyo Deni in ay wakhti iyo dadaal badan geliyaan sidii ay ugu gudbi lahaayeen shuruudahan, taasoo si toosa u saameyn karta ololahooda doorashada. Labada musharax ee Farmaajo iyo Deni ayaa la filayaa inay ka hor yimaadaan shuruudahan oo ay isku dayaan inay helaan taageero ka dhana sharcigan cusub, taasoo abuuri karta xiisad siyaasadeed oo hor leh. Mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale ee aan raaliga ka ahayn sharcigan ayaa laga yaabaa inay sameeyaan kacdoon siyaasadeed ama inay maxkamad la tiigsadaan. Go'aanka Xasan Garguurte ah in la hordhigay shuruudo adag ayaa muujinaya cabsida iyo loolanka siyaasadeed ee uu wajahayo, taasoo muujinaysa heerka uu gaaray tartanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Iyadoo doorashooyinka la filaya inay dhacaan, waxaa lagama maarmaan ah in xal waara laga gaaro arrimahan si loo helo doorasho xor oo xalaal ah oo ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada siyaasadda. Isha ayaa lagu wada hayaa sida ay xaaladani u horumarto iyo tallaabooyinka ay qaadaan musharaxiinta iyo mucaaradka. Xasan Garguurta ayaa shuruudahan cusub soo saaray, taasoo ay ansixiyeen golaha wasiirada, kuwaasoo si gaara loogu talagalay inay caqabad ku noqdaan musharaxiinta uga cadcad ee kasoo horjeeday isaga, sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dadaalka Xasan Garguurte ah inuu kursiga sii haysta ayaa muujinaya in ay si weyn uga go'an tahay in uu ku guulaysto doorashada soo socota. Inkastoo uu wajahaya caqabado badan oo siyaasadeed, wuxuu adeegsanayaa xeelado kala duwan oo ay ku jiraan shuruucda adag, taageero ka helidda bulshada iyo beesha caalamka, iyo ka hortagga mucaaradka. Waxaa laga sugayaa inay soo shaacbaxdo halka ay xaaladani ku dambeyn doonto iyo siday u saameyn doonto mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Warbixintani ayaa waxa ay iftiiminaysaa baaritaan lagu sameeyey xiriirada qoyska ee khatarta leh iyo musuqmaasuqa ka dhex jira wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Baaritaankan oo uu sameeyey suxufiga caanka ah ee Cabdulqaadir Ciise oo ka tirsan warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa si qoto dheer uga hadlaya isku xirnaanta siyaasadeed iyo qoyseed ee Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, iyo Yaxye Axmed Maxamuud oo loo yaqaan Yaxya Buur oo ah ku-xigeenka madaxa kooxda qaraxyada Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa lagu eedeeyey inuu xiriir qoys oo dhow la leeyahay Yaxya Buur oo ah shakhsi muhiima kana tirsan kooxda Al-Shabaab. Xiriirka qoyska ee ka dhexeeya Alcadaala iyo Yaxya Buur ayaa ah mid isku dhafan, maadaama Yaxya Buur uu yahay abtiga la dhashay hooyada wasiir ku-xigeenka. Xiriirkan ayaa dhalin kara shaki iyo tuhun ku saabsan sida awoodda siyaasadeed iyo midda qoyseed ay isugu milmeen. Baaritaanka ayaa waxa uu sidoo kale daaha ka rogay ku tagrifalka awoodeed iyo musuqmaasuq baahsan oo ka dhex jira wasaaradda warfaafinta. Waxaa la sheegay in wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala uu si shakhsi ah uga faa'iidaystay awoodda dowladda, isagoo ku lug yeeshay lunsashada hanti fara badan oo qaranku leeyahay iyo ku tagrifalka awoodda dowladeed. Warbixintan ayaa waxa ay muujinaysaa in waxyaabahan ay ka qayb qaateen hagardaamooyin sababay in suxufiyiin badan ay naftooda ku waayaan shaqadooda, iyagoo dhiiggooda si fudud loo banaystay. Dhibaatada ay la kulmeen suxufiyiinta ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa ah mid si gaar ah loo dareemay. Waxaa jira xadgudubyo badan oo ka dhana suxufiyiinta oo ay ku jiraan dilal, handadaad iyo xarig sharci darro ah. Musuqmaasuqa iyo ku tagrifalka awoodeed ee wasaaradda warfaafinta ayaa la sheegay in ay sabab u yihiin khatarahaasi, iyadoo suxufiyiinta ay noqdeen bartilmaameedyo sahlan oo la ugaarsado. Waxaa sidoo kale la sheegay in musuqmaasuqa uu keenay boob hantiyadeed oo baahsan, iyadoo wasaaradda lagu eedeeyay inay ku kacday falal boob oo khatar gelinaya hay'ado badan oo ka shaqeeya saxaafadda madax bannaan. Tani ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay madax bannaanida saxaafadda iyo awoodda ay u leeyihiin inay si madax bannaan ugu shaqaystaan howlahooda. Baaritaanka uu sameeyey suxufiga Cabdulqaadir Ciise ayaa waxa uu muujinayaa xiriirka adag ee qoyseed iyo siyaasadeed ee ka jira wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya iyo siday u saameeyeen howlaha saxaafadda iyo suxufiyiinta. Xiriiradan iyo ku-tagrifalkan awoodeed ee baahsan ayaa waxa ay keeneen inay adkaato sidii dalka loogu soo celin lahaa nidaam dowladeed oo hufan oo suxufiyiinta si xor ah ugu shaqayn karaan. Waxaa muhiim ah in la sameeyo isbeddelo lagu hagaajinayo hufnaanta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda si loo ilaaliyo madax bannaanida saxaafadda iyo amniga suxufiyiinta. Eedeymahan ku saabsan xiriirka wasiir Alcadaala iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa ah arrin xiisad weyn ka abuurtay gudaha Soomaaliya. Waxaa si gaara loo bartilmaamay sida xiriirka qoys ee ka dhexeeya wasiirka iyo Yaxya Buur oo ah ku-xigeenka madaxa kooxda qaraxyada Al-Shabaab. Warbixintan ayaa waxa ay baaraysaa siday eedeymahani u saameeyaan amniga dalka iyo shakiga ku saabsan ku-tagrifalka awoodda siyaasadeed. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa lagu eedeeyaa inuu xiriir dhow la leeyahay kooxda Al-Shabaab, iyadoo la tilmaamaya inuu si gaara ula macaamilay Yaxya Buur. Yaxya Buur ayaa ah shakhsi muhiima oo ka tirsan kooxdaasi, waxaana lagu eedeeyey inuu fududeeyey isku xirnaanta Alcadaala iyo kooxda Al-Shabaab. Inkastoo wasiirku uusan si rasmi ah u aqoonsan xiriirka qoyseed ee u dhexeeya wasiir Alcadaala iyo Yaxya Buur ayaa keenay tuhun ah in awoodda siyaasadeed iyo kuwa argagixisada ay isku milmaan. Xiriirkan ayaa khatar gelinaya ammaanka qaranka, iyadoo laga baqayo in sirdoonka dowladda ay ku dhacda gacmo qaldan. Waxaa jira cabsi laga qabo in xiriirkan uu suurtageliyey in kooxda argagixisada ay helaan macluumaad muhiim ah oo dowladda la xiriira. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey wasiirka inuu ku takrifalay awoodda dowladeed ee uu hayo si ugu faa'iidaystay xiriirkan, iyadoo loo aaneynayo inuu wax ka ogyahay howlgallada kooxda Al-Shabaab ee ka dhanka ah dowladda iyo shacabka. Musuq maasuq iyo lunsashada hanti fara badan oo qaranku uu leeyahay ayaa sidoo kale lagu eedeeyey wasiir Alcadaala, iyadoo la sheegay inuu lunsaday hanti fara badan oo qaranku uu leeyahay. Eedeymahan iyo xiriirka qoys ayaa saameyn ku yeeshay suxufiyiinta iyo madax bannaanida saxaafadda. Waxaa la soo wariyey in suxufiyiin badan ay la kulmeen handadaad iyo cagajugleen, taasoo la xiriirta warbixinada ku saabsan eedeymaha ka dhanka ah wasiirka. Waxaa jira cabsi laga qabo in madax bannaanida saxaafadda ay khatar ku jirto, maadaama suxufiyiinta lagu cadaadinaya inaysan ka hadli karin arrintani. Warbixintani ayaa waxa ay muujinaysaa in eedeymaha ka dhanka ah wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ay yihiin kuwo saameyn weyn ku leh xaaladda siyaasadeed iyo amni ee Soomaaliya. Xiriirka dhow ee lala xiriirinaya Al-Shabaab iyo ku-tagrifalka awoodeed ayaa waxa ay khatar gelinayaan dadaalada lagu doonaya in dalka lagu xasiliyo. Waxaa muhiim ah in baaritaan madax bannaan la sameeyo si loo xaqiijiyo eedeymahan iyo in la sameeyo isbeddel ku aadan xoojinta amniga qaranka iyo madax bannaanida saxaafadda. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, ayaa wajahaya eedeymo culus oo la xiriira qabyaalad iyo isirnaceeb. Eedeymahan ayaa ah kuwo sii horinaya xiisadaha ka dhex jira bulshada Soomaaliyeed, iyagoo saameyn ku leh iskuduubnida qaranka iyo nabadda bulshada. Wasiirka ayaa lagu eedeeyey inuu si gaara ugu fog yahay qabyaaladda, isagoo la sheegay inuu si gaara u janjeera dhinaca beeshiisa. Eedeymahan ayaa waxaa ka mid ah inuu shaqaalaysiiyey dad gaara oo beeshiisa ah, islamarkaana uu xilal muhiima ka siiyey wasaaradda warfaafinta. Tani ayaa waxa ay dhalisay dareen ay qabaan beelaha kale ee ku saabsan cadaalad darro iyo ku-tagrifalka awoodeed. Qabyaaladda waa dhibaato muddo dheer ka jirtay Soomaaliya, waxayna kaalin weyn ku leedahay khilaafaadka siyaasadeed iyo kuwa bulsho. Eedeymahan loo soo jeediyey wasiir Alcadaala ayaa dhaawacaya dadaalada lagu doonayo in lagu dhiso dowlad loo wada dhan yahay oo hufan. Xiriirka qabiilka ayaa waxa uu abuuri karaa kala qaybsanaan iyo amni daro, iyadoo la adeegsanaya awoodda dowladeed si loo wiiqo kooxaha kale ee bulshada. Waxaa sidoo kale wasiirka lagu eedeeyey inuu ku dhaqmay isir naceeb, isagoo si gaara u takooray beelaha kale, waxaana la sheegay inuu faquuqay xuquuqda ay leeyihiin. Isir naceebka ayaa keeni kara kala qaybsanaan bulshada dhexdeeda ah, isagoo curyaaminaya dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta. Eedeymahan qabyaaladda iyo isir naceebka waxa ay keeni karaan In kalsoonida shacabka ay ku qabaan dowladda ay hoos u dhacdo, waxaana la dareemayaa in beelaha qaarkood ay dareemaan inaysan helin xuquuqdooda, taasoo keeni karta inay ka faa'iidaystaan kooxaha argagixisada. Qabyaaladii isirnaceebka ayaa sidoo kale dhaawacaya sumcadda wasaaradda warfaafinta ee uu xubinta ka yahay Wasiir Alcadaala. Waxyaabahan ayaa muujinaya baahida loo qabo in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xalinayo qabyaaladii isirnaceebka, waxaana muhiim ah in la sameeyo. Waxaa loo baahan yahay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo eedeymaha loo soo jeedinaya Alcadaala. Dowladda waa inay ka shaqaysa sidii u dhexdhexaadin lahayd bulshada, iyadoo la abuurayo barnaamijyo lagu dhiirigelinayo wada noolaanshiyaha iyo midnimada. Waa in la xoojiyo la xisaabtanka iyo hufnaanta hay'adaha dowladda si looga hortago ku tagrifalka awoodda. In la qaado tallaabooyinkan ayaa waxa ay horseedi karaan in la xoojiyo kalsoonida shacabka ay ku qabaan dowladda, iyadoo la xaqiijinayo in Soomaaliya ay hesho hoggaan cadaalad iyo sinaan ku dhisan.